Waliba geeka magaalada Baydhabo, xarunta kumildeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sukaanba baxay wasiirka geenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Abdi Aadan, usoo waana ku qeyb galo doono dhawaan shirweynuhiisu ka furma doono, waana lanka hadala doona amniga guud ahaanba dalka ee Soomaaliya. Shirkaasayna weliba ku qeyb gala doonana dhammaan wasiirada wasaaradaha amniga dowlad goboleed dalka ku jara. Intiisa garoonka diyaarad degeenka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo sankaamban iyo weliba uuse waraysi gaaraysiyaayay TV-ga caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, use waanan ku warbiyo guud ahaanba safarka kiishay meelisku ka eedanye shirkan 25-ta bila haddaad dararta ka furma doona caasimada Puntland ee Garowe, Soomaaliya.
Safarayna wayba safaran anaa maamul goboleedka Puntland, magaal madaxdiisa Garowe. Hoob Ilaahay macnaha raallo ku naqdo, wayba jeelnaa inay unu meelo deerna magaalada Garowe, meelaas oo unu anseedana shir ka saabsan wasiirada amniga oo dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ku dhihi doona magaalada Garowe, inay unu ku qayb galno, unoo matalaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, insha Allah.
Marka wasiir, shirkaasi imise furma doona?
25-ta bille iyo ku furmay magaalada Garowe, hoob Ilaahay era. Marka insha Allah hadda safarka kasii guda jarna, Muqdisho maraana, dabcan meela lagu wada baxi doono wasiirada amniga dhanba. Shirkana wayba ku dhiyay magaalada Garowe, hoob Ilaahay era. Marka 25-ta ilaa 26 bille iyo shirka meela ku dhiyi doono magaalada Garowe, arrimo amniga ka saabsan Soomaaliya lagu ka hadalaw, gaar ahaan booliiska.
Safarka wasiirka-geenka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Abdi Aadan, iyo weliba yekeedase 25-ta bilan iyo weliba su ka furma doona shirweyna oo lanka ka hadala doona guud ahaanba amniga maamul goboleed dalka iyo guud ahaanba amni oo dhandhanya oo waana qaybgala doonaan mas-uuliyiin heer sare ee. Masla Saala Moxamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed.